Waxaan jecelahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan caawa mowduuc aad u muhiim ah ay u baahan yihiin dadka dadweynaha ina dhegaysanaya iyaan jecelahay caawa inaan mowduuca maanta aan ku soo qaato. Ikhwaanii, walaalayaal, mowduuca aan maanta ka hadlayo waa mowduuc ay u baahan yihiin ilaa iyo dhowr qolo. Weliba dadka u baahan waxa weeye kow waa shucuubteenna u baahan, dadweynaheenna u baahan, siday u kala shaandhayn lahaayeen waxa ay maqlayaan, siday u fahmi lahaayeen waxa lagula hadlayo ee warbaahinta loo soo marinayo, hadday tahay warbaahin loo kala iyo hadday tahay warbaahin caalamiyaba, inay fahmaan warbaahintaas laba arrimoodba ay ka fahmaan: maxay u jeedaa iyo maxaa run iyo beena, ay iska shaandhayn karaan, kadibna ay waxay rabaan ka qaataan, waxayna rabinna caqligooga ayna u saamixin inuu ka uskageeyo amba uu ka dhibaateeyo, insha Allahu tacaala. Marka qolada koowaad waa ummadoo dhan, waa dadweynaha aan maaragtay ummadeenna meel kastay joogaan baan u soo jeedinayaa. Arrinta labaad, waxaan la hadlaynaa dadka ka shaqeeya warbaahinta ee warbaahinta caalamigana wax ka soo qaata, siyaasiyiintana wararka ka soo qaada ee dadweynaha u gudbiya. Dadkaasoo laba ah: kuwo ka shaqeeya warbaahino sida telefishinada amba raadiyaha, amba ka shaqeeya joornaalada la qoro, iyo qaar kaleeto oo iminka dul yuurara oo dul fadhiya warbaahinta teknolojiga cusub sida maaragtay Facebooka iyo qeybaha kala duwan ay bulshadu ku wada xidhiidho. Iyaduna waxay u baahan tahay dadkaasi inay laba arrimood ay eegaan, waxa dhahda akhlaaqiyaat riwaaya. Marka war aad warinaysid, akhlaaq bay leedahay, moraal bay leedahay, etik bay leedahay, dhaqan bay leedahay, mas'uuliyad bay leedahay in la raaco. Arrinta labaadi waxa weeye aqoon iyo cilmi bay leedahay lagu kala saaro alkadibu wasidqu, beenta iyo runta lagu kala hufo iyay jiraan. Marka arrintaas inaan aad iyo aad u hubinno waa lagaba maarmaan weeyaan. Qolada labaadina markaa waa qoladaas weeye. Qolada saddexaadi waa aqoon-yahanka, gaar ahaan waa culummada iyo dadka ka shaqeeya arsiga fanka. Waxaa la rabaa waxa dadweynaha loo gudbinayo inaa marka hore laga shaandheeyo, marka labaadna inaa waxaasi uu keenayo kobac, uunan keenayn burbur caqli, marka saddexaadna inaanan la noqon adiga naftaadu oo weel wax lagu soo shubay kadibna dadka kusii shuba, oo adiga naftaadu aad nahaatid qof waxaan uu dadka u sheegayo hubiyey, habeeyey, waa inaad noqotid. Walidaalika labadaa kelmadood agteeda waa muhiim, waa in la hubiyo lana habeeyo. Hubistu waxaad hubinaysaa kelmaddan ma saxba, xadiiskan ma saxba, riwaayadani ma saxba, kelmaddan uu hebel yidhi, sheekhu yidhi ma saxba. Ta labaad waxaad hubinaysaa sidii loo yidhi ma u fahantay, istidlaalka si cilmiyeysana ma u fahantay. Marka dambeetana aad hubisidna waxaad gudagalaysaa inaad dadka aad ku habaysid ood ku kubcisid baad gudagalaysaa. Qola saddexaadi waa qolada weeye. Qolada afaraad waa madaxda weeyaan, waa siyaasiyiinta weeye. Siyaasiyiintu inta badan mashruucan maanta aan ka hadlayno iyakaa isticmaala, oo maanta aan nii soo bandhigi doono sida shucuubta loo wareeriyo, sida dadweynaha loo waalo, sida dadweynaha loo taxakumo, sida dadweynaha loo kontroleeyo, control loogu sameeyo, sida dadweynaha xataa saddex barnaamij loogu sameeyo waaweyn. Barnaamijka koowaad waxaa la idhahdaa siday u fikiraan baa la sameeyaa, dadku siday u fikirayaan. Waxaad jirtaa dad ka shaqeeya, caawa inay soo bandhigi doonaa. Dadkaasi waa mukhaabaraadka, waa sirdoonka, waa warbaahinta, waa wasaaradaha tacliinta, saddexdaas iyo wasaaradaha diinta. Afartaas waxay ka shaqeeyaan sidee baa qofka bini aadanka ah maskaxdiisa iyo maankiisa iyo tafkiirkiisa sidee loo habeeyaa, sidee loo sameeyaa, si aan uga faa'iidaysano sida annaku aan rabnay iyo dhigayaan.
Marka waxaa jira adawaad la isticmaalo oo dad iyo manaabir iyo masaajid iyo warbaahino iyo lacag iyo miisaaniyad baa la geliyaa si arrintaa loo gaadho. Marka qoladaasi waa meeshaas laga isticmaalo. Waxaa kaloo aad u isticmaalo oo dadka inay wereeriyaan ka shaqeeya waxa weeyaan waa dad marka laga yimaado maaragtay mukhaabaraadka iyo waxa weeyaan dowladaha waaweyn caqligay sameeyaan. Oo dagaalka iminka Ukraine ka socda Ukraine, waad ogtihiin in la wada xidhay wixii warar ee Ruushka ka soo baxayey, Ruushkuna inuu iska wada xidhay wixii warar ee Yurub ka imanayey. Marka waxay rabaan inay dadweynaha ay la hadlayaan nin walbaba wuxuu doono u sheego, wuxuu doonana uu ka qariyo. Waxaa loo yaqaana xajbi almacluumaat, informationka dadka tusin ka qari, informationka waxaad u marisaa maaragtay kanaal in yar meel yar u mari oo warku uu uga tago, inta kaleetana laba shay ku sameeya: tashwiih iyo tashawuh. Tashwiish baa ujeeda, tashwiish dadku inay waxba kala fahmin, war xunna ha gaadho dhinaca kale, laakiin waxa aad rabtid dadka gaadhsii. Arrinta saddexaad ee dhanka caqliga laga isticmaalo dadka la wareeriyo waxaa ka mid ah dadka awlawiyaadkooga laga khaldaa. Waxaa loo yaqaano inay dadku yeeshaan awlawiyaat, priority inay dadku yeeshaan, maxaa mudan maxaana mudnayn in ahmiyad la siiyo. Markaas dhinaca waa laga sameeya dadka caqligooga la sameeya. Dhinaca labaad ee dadka laga sameeya waxaa wujdaaniyaadka iyo cawaatifta. Dadku sidee bay wax u jeclaadaan, maxayna jeclaadaan, waa laga shaqeeyaa. Waxaa ka shaqeeya mashaariic dhan oo ay ugu horeyso fanku, heesaha, riwaayadaha, mufakiriin, dowladu waxay ka shaqeeyaan dadka maxaan jeclaysiinaa, maxaana necebsiinaa. Ogtihiin matalan sida maanta sportiga loo jecel yahay looma jeclayn 40 sano ka hor. Sida maanta qofka ciyaartooyga ah loo muudsado oo qofka uunan 30, 35 iyo 40 u dhaafi karin. Adiga arka iminka ninkii Cristiano oo doonaya inuu dhaafo oo 40 jir gaadho, waxa mashaakil haysta oo daalan yahay, haddana wuxuu ku leeyahay ilmaha iga yar oo iga codsaday inuu igu soo gaadho ciyaarta yaan sugsiinayaa. Marka waxaa dadka loo sameeya waxa dhahdo nujuum, xidigo aan xidig ahayn ficlan, laakiin bini aadamka xidigaa looga dhigaa, waa lagu mashquuliyaa. Marka caatifada maxay dadku jeclaanayaan, dhar maxay xidhanayaan, say timaha u goosanayaan, xilqada may xidhanayaan, maxay xidhanayaan, jirka may tumayaan, waa laga shaqeeyaa waxaan. Marka waxaa jira cawaatifta waa la sameeyaa, sida dumarka loo jeclaadaa, dumarka kuwee baa fiican. Mar baana laga dhaadhiciyay saan u liidan lahaybaba gabadha weyda ah yaa qurux badan, iminkana gabadha yaa yara balaaran xagga dambe wax ka sii yaa qurux. Yani waa lagu abuuraya adiga waxa wixii aad u taqaanay qurux waa lagaa baabiyey, waxaa la sameeyey qurux iyaku ay noo sameeyeen. Marka caatifadana waa la sameeya, wujdaaniyaadka dareemada dadkana waa la sameeya. Yani waxaa la sameynayaa dadka bini aadanka ah sidee u kala horreysiinayaan. Waxa ugu dadku markii hore diintay ugu jeclaayeen, waddankaa ku xigay, ama qofka waalidkiisa ugu jeclaa waxaa ku xigay xaaskiisa, waxaa ku xigay ciyaalkiisa. Iminka waa la rogaya. Wuxuu qofku aad u jecel yahay gabadhuu la baxo, wuxuu ka jecel yahay. Waa adigii arkaya doodii dhalinyarada Soomaaliya dhex maraysa oo ahayd sodohda iyo maxayga. Waa dadka waa loo samaynayaa. Waxaa loo samaynayaa meedaanka dhacdo, meedaanka wijdaaniyaadka, dhinaca dareenada waa loo samaynaya dadka. Waxaa samaynaya taswiira lagu soo tuurayaa, macna waa lagu abuurayaa. Marka shucuubtan iyo maskaxdooda iyo maankooga gacanta lagu dhigaya. Marka gacanta lagu dhigo waxaa la samaynayaa marka dadka loo yaqaano, waxaa loo yaqaano istraatiijiyatu taxakum cala shucuub. Meeshaan u soconno waa haggaa, waana macnahin doonaa sidee shucuubta maankooga loo qabsadaa, sidee wax jirin looga dhaadhiciyaa, sidee wax jira loo ilowsiiyaa, sidee baa looga saaraa dhibaatada ay ku jiraan oo loo geliyaa hawaawi iyo manaam iyo beenbeen, sidee loo geliyaa, sidee looga saaraa xaqaa'iq alxayaat, nolosha dhabteeda sidee looga saaraa. Waxaas oo dhan yaa maaragtay laga fikiraa. Marka insha Allah mawduuca si aan u bilowno waxaan maanta inii soo bandhigi doonaa 10 la isticmaalo si dadka loo mashquuliyo. Iyaa isticmaalo waanu imanaynaa, waana kii soo sheegnay waxna. Sidee loo isticmaalaana waanu imanaynaa, goortee la isticmaalaana waan sheegi doonaa mid walbaba. Laakiin 10 tobankan maxaa la dhahaa baan odhanay. Wuxuu u bixiyey nin la dhahdo Naum Chomsky, wuxuu u bixiyey Noam Chomsky, wuxuu u bixiyey istiraatiijiyatu taxakum cala ashucuub. Sidee iyo habkee xagga istiraatiijiyadda loo kontroolin karaa, loo xakumi karaa shucuubta? Wuxuu markaa qoray 10 uu u bixiyey alistraatiijiyaat alcashra liltaxakumi fi shucuub, 10-ka istiraatiijiyad ee shucuubta lagu kontroolin karo, lagu maamuli karo, gacanta lagu hayn karo, lagu wereerin karo, been inta lagu dhuro xaqaa'iqda waxa runta ah laga weecin karo, iyakuna ay moodayaan inay runtii ku dhex jiraan iyakoo been dhex dabaalanaya. Yaa markaa sameeya? Waa inii sheegay, waxbaa ka soo sheegay maaha. Laakiin sidee maanta geeskeena Africa, Soomaaliya, Jabuuti, maaragtay Ethiopia, sidee loogu sameeyaa? Waad arki doontii sida loogu sameeya. Dadka maxaa loo sameeyaa? Dadka maxaa lagu mashquuliyaa? Dadku marka maxay ku mashquulaan? Dadku maxay ka shaqeeyaan? Waxaas oo dhan maanta inii soo bandhigi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, waxaan markaa idhi Nacuum, Carabta waxaa dhahaa Nacuum Chomsky bay dhahdaan, gaaladana Noam bay dhahdaan, Noam Chomskyna waa dhahdaa. Ninkan waa nin Yahuudi ah, asalkiisu waa Yahuudi, laakiin wuxuu ku dhashay 7-dii December 1928-dii, magaalada Philadelphia buu ku dhashay, Pennsylvania ee gobolada Maraykanka. Ninkan asalkiisu waa saa inii sheegay diin ahaan, iminka Yahuudi ma aha, laakiin uu ahaan jiray Yahuudi. Wuxuu soo marana waa niyada akhrin doonaa. Kadibna wadankii uu ka yimid awowgii waa Ukrania, meesha ku haysto. Awowgiisii Maraykanka yimiday, Ukraine ka yimid. Awowgii mutacalim buu ahaa, aabihiina mutacalim buu ahaa, hooyadiina mutacalimad bay ahayd. Isaguna waa mutacalim weyn oo maanta waxba inaga sheegi doonaa. Ninkaas markaa wuxuu ku dhashay Philadelphia buu ku dhashay, amba Philadelphia say Carabtu akhriyaan. Waa professor, wuxuu dhigaa cilmiga linguistiga amba luqadaha, luqawiyaadka ayuu dhigaa. Maaha luqad ma dhigo, luqawiyaadku dhigaa, falsafatu luqa, luqad see u samaysantaa. Wuxuu leeyahay théorique aad u yaab badan oo maalin dhawata akhriye oon la yaabay. Waxaa la yidhahdaa annaxw atawliidi. Naxwaha soo ma taqaaniin? Grammarka iska daba curta, iska daba curta ee dhammaan. Ninka haddaad weydiisid qof naxwo dhigta af Soomaali amba naxwo Ingiliishka, grammarka Ingiliishka amba Faranjiga amba Carabiga, wuxuu u haystaa naxwuhu inuu dhammaaday. Kule khalaas, laa naxwa bacda Siibawey. Carabtu Siibawe iyo Kasa iyo wax naxwo ah oo ka dambeeyey oo jiraaye ma jiro. Shakespeare ka dabadii luqad ka ma jirto, lakin isagu wuxuu yidhi naxwuhu ma dhammaado, waa tawliidi. Arrintaas waxaan arkay nin waafaqay Carabta, waxaan ka arkay Xasan Aturaabi oo yidhi luqaddu ma dhammaato, wayna kobacdaa, wayna kortaa, wayna waxay ku odhan tahay mustawa tafkiir dadka bini aadamka maskaxdoodu say u ballaaranayso. Luqaddu waxay la kortaa cilmiga iyo aqoonta dadkay la kortaa. Marka nadariyad dhan buu qoray, waa théorique dhan oo cilmi ah oo la dhahdo annaxw atawliidi. Ninkani xagga luqadda linguistiga waa marjic. Bal waxaan la siiyey 2000 markay sanadku ahayd, waxaa laga dhigay 10-ka nin ee adduunka ugu filosoofsan af Ingiliishka wax ku qora, 10-ka nin ee filosofiyada ugu waaweyn ee afka Ingiliishka wax ku qora 2000 baa lagu qoray, iyo 1990-kii ilaa 2000 wuxuu noqday aham 10, 10-ka qof ee adduunka luqadda Ingiliishka wax ku qorta ugu filosoofsan ayaa laga dhigay. Ninkani waxaan nii sheegay wuxuu ku takhasusay cilmiga linguistiga, laakiin cilmiga linguistiga uu dhaafay oo waxbuu ka qoray magarata. Waxaa ka mid ah luqadda iyo caqliga, maxaa ka dhex cilaaqo wuxuu qofku ku hadlayo iyo maanka. Dad baa jira luqadda aad u yaqaano oo hodantinimo luqadeed leh, laakiin caqligoogu cidhir yahay. Dadkaasi wax badan ma keenaan. Dad baa jira caqligoogu aad u ballaaran yahay, laakiin luqadoodu ay cidhiri tahay.
Marka wuxuu dhahdaa labadani way ista'siiriyaan, oo dee caqliga ballaadhan luqaddu koriyaa, luqaddu kobciyaa, wuxuu qofku markaa sheegi karo u helaa. Marka wuxuu qoray kitaab u bixiyey luqadda iyo afka iyo caqliga. Wuxuu qoray kitaab kaluu u bixiyey luqadda ee ku fiirso, warbaahinta, siyaasadda iyo dagaalada. Iminka haddaad akhridiin, u fiirsataan dagaalkan Ukrania ka socda, haddaad akhridaan, luqad baa la isticmaalaa dadku ayna inta badan inay fahmaan. Matalan Maraykanku luqad buu isticmaalaa, Faransiisku luqad buu isticmaalaa, Ingiliishku luqad buu isticmaalaa, Jarmalku luqad. Luqadda maaha afkooga maaha, system luqadeed bay isticmaalaan. Ruushku luqad buu isticmaalaa. Saakoo kale wuxuu soo qoray ilaa shalay toole, Maraykanka iyo Ukrania waxay ka shaqaynayeen warshado cudurrada biolojiga oo Ruushka lagu soo daynayay. Waxaana la baaray shimbiraha Ukraine ka soo dhoofa ee u soo kaca Ruushka, sidii loo soo saari lahaa cudurro iyo zawaaxifta, xataa masaska iyo xataa iska dhaaf zawaaxifta, waxay idhahdeen xayawaanka yani laabta ku socda zawaaxif dhahdaa, xataa khafaafiishta maaragtay, wixii habeenka socdo oo kale in lasoo raaciyo, fidmeerada, fidmeer bay Soomaalidu tirahdaa khafaafiishta. Marka in lasoo raaciyo oo waxaas oo dhan maaragtay cudurro lagu abuuro ayaa laga fikirayay sina loogu dagaalamo. Waxaan ogtihiin dagaalada ugu waaweyn xadaaradaha marka la duminayo, hadday xadaarad dumayso, waxay ku duntaa laba arrimood. Waxay ku duntaa dagaal weyn oo dhaca amba cudur daacuun oo dhaca. Lidalika nin baa buu ka qoray Altawaaciin wa Nihaayatu Duwal, cudurrada daacuunadu markay dhacaan iyo burburka dowladaha, amba si kale u dhig, Altawaaciin wa Nihaayatu Alxadaaraat, xadaaraadku goormay dumaan? Markay cudurro waaweyn dunida ay ka dilaacaan. Okay, marka Ruushku taabuu qorayaa, wuxuu markaa tabriirinayaa muxuu u dagaalamaya, muxuu Ukraine weerar ugu soo qaaday. Waxaa baan helay buu ku leeyahay, weliba diraasada waan soo bandhigi doonaa. Luqad buu ku hadlayaa dadkiisa oo ku qancinayo. Reer galbeedkuna luqad kale ku hadlayaan oo maaragtay ay isticmaalayaan. Marka annaku markaan nahay dadkeena Geeska Afrika degan, dee luqad ma lihin, waxaan isticmaalaynaa un babqaa, shimbirka maaragtay warcelin waxay yidhahdaan un baan ka warcelinaynaa, waxay noo sheegaan un baan sheegaynaa, intaas baan ka shaqeynaa. Marka kitaabkaas buu qoray, luqadda u fiirso, languagetiga la isticmaalayo, warbaahinta, siyaasadda iyo dagaalada. Waa kitaab. Kitaab kaluu leeyahay oo la dhahdo Suldatu America, powerka Maraykanka. Maraykanka powerkiisu halkuu ka yimaadaa? Wuxuuna u qaybiyaa powerka Maraykanka ka adag iyo ka fudud. Wuxuuna dhahdaa Maraykanka powerkiisu wuxuu ku jiraa xoolaha, lacagtu ku jiraa iyo warbaahinta. Maraykanka awooddiisu waa xoolo, lacag weeyaan. Walidalika almaal suma almaal suma almaal waa kaa Maraykanku, waa xoog, waa lacag, waa lacag, waa lacag, waa xoolo, waa xoolo, waa xoolo. Maxaa ku xiga? Waa iclaam, warbaahin, warbaahin, warbaahin. Labada maxay iska dhalayaan? Qancin, dadka madaxooga la qancinaya. Okay, waxa uu buuggaa buu ka qoray Suldatu America. Kitaab cajiib buu leeyahay oo nin kasti oo filosofa oo munaadila oo mufakira oo gobonimo doona muhiim u ah. Waxaa dhahdaa Xayaatu Munshaq, nolol qofkii goostay. Muxuu ka goostay ninkani? Uu goostay noloshii ninkii goostay. Waa kitaabka markaan waxbaan ka akhriyay, maan dhameyn ficlan, laakiin waxbaan ka yar akhriyay kitaabka. Markaan akhrinayay waxaan dareemay muxuu uga jeedaa munshaq. Munshaq waa qofka la socda ciidan ka goosta, amba xisbi ka goosta, amba mouvement ka goosta, amba waddan ka go'a. Munshaq bara way go'een, munfasil, munshaq afka Carabiga. Marka Xayaatu Munshaq isagaas iska macnanaya. Muxuu ka go'ay? Marka waxa weeyaan saddex arrimood ba ninkan uu ka go'ay. Kow, Yahuuddi uu ka baxay oo waa laa diini, diinba malay marka. Yani Yuhuudda uu ka baxay, diinta Yuhuudda uu ka baxay, dhaqanka Yuhuuddana uu ka baxay, fikirka Yuhuuddana uu ka baxay. Yahuudi ma aha imika, asalkiisa Yahuudi waa jidh ahaan, biology ahaan Soomaali baan ahay anugu, soo maaha? Isaguna waa Yahuudi yani biology ahaan, laakiin waa saas. Ta koobaad waa taa weya, wuu ka baxay marka munshaq. Arrinta labaad ka baxay waa sahyuuniyadda. Ururkii dowladda Israa'iil sameeyey ka mid buu ahaa, bal uu u dagaalami jiray, sahyuunismi buu ahaa, sahyuuni weyn buu ahaa. Laakiin sahyuuniyadda wuxuu kaga duwanaa laba shay. Kow, midda uu kaga duwanaa waxa weeyaan sahyuuniya muctadila, hadday jirta dee sahyuuniya muctadila, muctadil buu ahaa. Muxuu muctadil ku ahaa? Wuxuu aaminsanaa in Carabta iyo Israa'iiliyiinta Yuhuuddu ayna isdagaalamin, ay dowlad wada samaystaan, dowla waaxida ay wada leeyihiin. Falastiiniinta dibadda o dhan la soo cesho, Yahuuddii imateena ha wada degaan, ha wada samaystaan dowlad quraate. Waa midda uu aaminsanaa weeye markii horeba uu sahyuuniga ahaa. Midda labaad, wuxuu aaminsanaa ishtiraakiya. Maxaa dhahda? Ninkan waa bidix, weli waa bidix Ishtiraakiya, ishtiraakiyadda maxaa dhahdaa? Waa socialist. Maadaama uu yahay socialist uu yahay, wuxuu aaminsanaa ishtiraakiyad inay dowladda Israa'iil ay noqoto waqtigaas. Iminkana uu ka baxay, sahyuuni maaha iminka. Iminka muxuu yahay? Waa insaani, dadka anu dagaalamaa buu dhahdaa. Waa sidoo isagu inaga dhahdo, waana ka aqbalanaa qofku wuxuu inoo sheego, markuu weliba yahay qof dee dagaalamayo, caqli leh oo dhibaata ay soo gaadhayso. Munshaq marka muxuu ka baxay? Talabaad, sahyuuniyadii buu ka baxay. Arrinta saddexaad uu ninkani ka baxay waa maxay? Uu ka xuruubay, uu ka go'ay waa maxay? Wuxuu ka go'ay systemka Maraykanka ee ah dunidan qabsano. Maraykanka waddankiisa uu jecel yahay, aqoonta Maraykankana uu ku faanaa, jaamicad weyn buu ka dhigaa, laakiin wuxuu diidaa haymanada caalamka la qabsanayo. Taana uu ka inshiqaaqay. Wuxuu dhahdaa dunida waa meel lagu wada noolaanayo, meel la kala yeelanayo maaha, meel qola yeelanaysana maaha. Taana wuxuu ka sameeyey munshaq. Markaa ta labaadina waa ta saddexda shay uu ka baxay. Inta ilaa iminka markaan buugga yara akhriyay aan ka dareemay waa intaas weeye. Ninkani wuxuu leeyahay kitaab kale oo la dhahdo, waa kutub wada muhiime, yaa dhalinyarada waxaan rabaa inay akhriyaan. Dhalinyaro fara badan bay dhegeysanaysa, qaar baa iminka xaggan hor fadhiya, inankaygi aan ila jooga, oo dhammaan waxaan igu yeedhayaa buugaanta ninkan in la akhriyo. Xataa luqadiina hodantinimo ku biiraysa, caqligiinana ballaadhanaya. Ninkan on maahayna, Edward Saciid ninkan dhahdo waa in la akhriyo, oo Falastiiniga ah. Waa in la akhriyo maaragtay ninkan Cabdulwahab Masiiri ee Masriga ah. Dadka waa dad dadka ka duwan weeyaan. Waa in la akhriyo maaragtay waxaas oo dhan. Okay, kitaabkiisa kale waxaa dhahdaa Haymanatu Liclaam. Dunidan warbaahin baa qabsatay. Haymana waa maxaa dhahdaa? Waa qabsasho. Yaa adduunka haysta? Warbaahin. Subaxii markaa soo kacdideed baalka taabsatid, warbaahin. Maxay adduunka maxaa ka dhacay? Maxaa laguu sheegayaa? Wax adigu aanad ogeyn baa laguu sheegayaa oo lagu leeyahay waxaasaa dhacay, sidaasuuna u dhacay, qoladaabaa samaysay. Warkaas baad liqi, waad cabbi, sideeda u qaadan doontaa. Ayaan dhaweyta waxaan arkay dagaalkani Ukraine intuuna dhicin, Xamiidati ninka la dhahdo, ninka maxaa dhahdaa, kuwan ku qabsaday dowladda, maxaa dhahdaa, Sudan ku qabsaday afgembiga, labadan nin, Burhaan iyo Xamiidati. Xamiidati waa jaahil, waa ummi, laa yaqra walaa yaktub, waa ummi, waxba ma yaqaano, waa sifir, iskuul ma tegin. Siduu u ahaa jabhad iyo ciidan buu Cumar Bashiir soo qaatay, ciidan buu ka dhigay Janjawiidku xukumi jiray. Waa Jaad iyo inta udhaxaysay degan yihiin Suudaan dadkoogu. Wuxuu ahaa dadka dagaalamaa waddanka uu laaqay si loo qaboojiyo, ciidan baa loo sameeyey. Akhiiran wuxuu noqday de waxaad aragteen janan, janan buu noqday, sida qaaran Jabuuti ku aragna jenaraala, laakiin laa yaqra'uuna walaa yaktabuun. Sidii un wayaan kana Janjawiid kani maxaa dhahdaa Xamiidati. Xamiidati diyaarad buu qaatay, wuxuu tagay Ruushka hal bil ka hor, 3 usbuuc ka hor. Wuxuu diyaaradda ku qaaday dahab. Wuxuu qaaday dahabkii waddanka Suudaan lahaa ayuu qaaday. Waa intuuna Ukrainiya weerarin madaxweynuhu Putin. Dahabkii Suudaan lahayd wuxuu geeyey waddanka la dhahdo Ruushka, Moscow. Dahabkii marka la geeyey, maxaa loo keenay Suudaan 3 usbuuc ka hor? Maxaa boor Suudaan soo taagay marka? Muxuu sidaa? 20,000 oo tan oo qamadi ah. Dahab baa lagu soo bedeshay qamadi, leanno shicibka Suudaanee kacay cadhaysan, gaaja haysa, waxay u baahan yihiin furun iyo khuus ay cunaan bay u baahan yihiin. Qamadi baa laga sameeyaa, qamadi waddanka ma taalo. Suudaanna maxaa loo yaqaanaa? Sida aan maalin dhowta maqaal aan ka qoray Bariga Dhexaan ka qoraya, salladda cuntada ee waddanada Afrika iyo Carabta, waddanka samayn karaya Afrika iyo Carab oo dhan dherginaya waa Suudaan. Meeshii baa loo keenayaa qamadi, waxaa loo keenayaa dahabkoogii baa laga qaadaya. Suudaan waa waddanada ugu macdan badan bay ku jirtaa Africa, iyada iyo Niger iyo Mali iyo maxaan ku dhahdaa waddankii maxaa loo jiray Zair la oran jiray, Congo loo yaqaana iminka. Iyo meesha waxaa yaallay dahabku lama foqa dhulka, dhulkuu dul yaallaa, fowqa alardi, uuna suxuuna u yaallaa si qeyr caadiya. Soomaaliya ka mid a maasaska ka buuxa iyo dahabka aad aragtiin, dadku buuraba inay meelaha wax doodoonayaan, laakiin dhulkeena wax kastaa yaalla. Waxaa yaallo oo dhan waan ka mashquulshannahay. Marka ikhwaani fillah, ninkani marka wuxuu qoray Haymanatu Liclaam, warbaahintu inay dadka madaxa maxaa. Marka waxaad arki doontiin muxuu ka shaqaynaya Xamiidati maanta markaan ka hadlayo, waxaan aan ka hadli doono. Arrinta ugu dambaysa buugga tuu qoray waxaa ka mid ah alquwatu walirhaab, xoogga iyo argixisada, terrorism, argagixisanimada iyo xoogga. Man yasnac alirhaab? Yaa sameeya dadka argagixiska? Yaa sameeya? Yaa sameeya? Wuxuu isagu ku tagayaa inuu xooggu sameeyo ninkaas. Okay, Waxaan markaa u imanaynaa istiraatiijiyaadka 10-ka ah ee ninkan uu qoray, laakiin waxaan ku dhaadhicinaynaa geeskeenna Africa, Soomaaliya, Jabuuti, waxaan ku dhaadhicinaa dhulkeena. Okay, inta aan dhaadhicin kelmadda istiraatiijiya, anigu waan bedelay, waxaan ku bedelay qawaaniinu taxakum cala shucuub, xeerasha yaalla ee dadka lagu xukumi karo. Qawaaniin weeyaan, qaanuun awal, qaanuun athani. Dadkan waa la sameeyey. Sidee baa dadka loo xakumi karaa maankooga? Sidee baa dadka loo xakumi karaa masiirkooga? Halkee ku socdaan? See looga weecin oo dhinac kale loo mar? Waa wax cajiiba weeyaan. Marka dadkeenna mas-uuliyaadkana iyaa kala le dee. Imise anagu mas-uuliyad leenahay? Imisay leeyihiin siyaasiyiinteenna beenaalooyinkii mas-uuliyadda? Imisay leeyihiin siyaasadka dawliga caalamigii mas-uuliyadda? Sidee looga bixi karana waan kaga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Okay, maxaa la sameeyey maanta adduunkan, walaalayaal? Waxaa la sameeyey aayaddii Qur-aanka: laa tasmacuu lihada alqur'aani walqaw fiihi lacalakum taglibuun. Aayaddan waa aayad cajiiba, soo maaha? Muxuu Ilaah yidhi? Waxaa shiray gaaladii nebiga kusoo horjeeday, istaraatiijiyaddii bay dejiyeen, qawaaniintii bay dejiyeen. Waxay idhahdeen: Qur'aankani markaan dhegaysano uuna islaaminayaa, uuna qancinayaa, madaxeenna waxbuu ka dhaadhicinayaa, caatifadeenna uu bedilayaa, run ayuu sheegayaa. Maxaa yeelaa? Saddex shay bay dejiyeen. Laa tasmacuu, ha dhegaysanina. Okay, dadka dee lagama celin kara inay wax dhegaystaan. Laa tasmacuu, war Qur'aankan ha dhegaysanina, waa amar baa la bixiyey. Maxaa markaa samaynaa? Walqaw fiihi baa la dhihi, ku dhex buuqa. Waa ka qaanuun, qawaaniintan baa la sameeyey. Dadku si ayna runta u arag, ha ku dhex buuqno. Okay, in la dhegaysan. Labo, in lagu buuqo. Maxaa lagu dhex buuqayaa? Fiihi, Qur'aanka dhexdiisa. Maaha walqaw calayhi, maaha korkiisa, maaha hareerihiisa, maaha, isaga ku dhex buuqa. Soo iminka ma aragtaan dad yidhahda Qur'aanku waa been, xadiisaantu waa been, waa shacba been, maxaana ma jirayn? Waa walqaw fiihi, ilan waxan baa dadka dhisaye, wixii dadka ka mashquuli, walqaw fiihi. Okay, ta saddexaad waa maxay? Waa hadafkii. Markaa baad ka adkaanaysiin dadkan, lacallakum taglibuun. Marka aad sidaa yeeshaan waad ka adkaanaysaan. Okay, istaraatiijiyadkan, qawaaniintan aan ka hadlayna ee 10-ka ah, waa wax hore loo soo dejiyey weeyaan. Marka maxaa yidhi isagu? Wuxuu yidhi ninka la dhahdo Noam Chomsky, muxuu yidhi? Waa istaraatiijiyaad. Aniguna waxaa yidhi waa qawaaniin, waa xeerar. Okay, labada waa iska saxa. Inan baa ila soo hadlay maalin dhaweyto, wuxuu igu yidhi: wax badan baa kaa maqlaa kelmadda istaraatiijiye, istaraatiijiyaddu ma cilmi baa mise waa fan, waa aakh, mise waa hab, mise waa system loo fikiro, mise waa planification bay ku jirtaa? Maxay tahay istaraatiijiyaddu? Marka istaraatiijiyaddu ayaan baan ka hadli doonaa, ma cilmi baa? Waxaas oo dhan waa buuq iyo hadal jira, laakiin waa xaqiiqo la isticmaalo iminka istaraatiijiyaddu oo dunida ka shaqeysa. Okay, waxaan u imananaa marka halkee laga adeegsadaa. Waxaa jira iminka adduunkan aan ku nool nahay, maxaan odhanay? Muxuu yidhi odaygani Noam Chomsky? Haymanat liclaam, soo maaha? Adduunka dhan een ku nool nahay maxaa ina xakumaanta? Warbaahin baa ina xakunta. Lidalika wuxuu oran jiray Lenin, ninkii shuuciyadda aad ugu faafiyey Ruushka, iyo ninkii kale ku xigay maaragtay isaguna maxaa oran jiray dadka leyn jiray, muxuu ahaa ninkii shuuciga dadka leyn jiray, muxuu ahaa? Stalin. Stalin iyo Lenin maxay oran jireen? Waxay oran jireen: actinii salaasa uctiika shacban. Saddex shay isii, shacbigaa rabtaan ku siinaya. Cajiiba, saddex shay on adugu isii oo ii fudaydi, anna waxaan ku siin natiijadii shacbigaa rabtaan ku siinaya. Kow, maxay dhahdeen? Isii masrax, meel ruwaayad lagu sameeyo, dadka ruwaayadda meel lagu matalo. Maxay dowladdii Soomaaliya u samaysay kooxdii Waaberi? Dadka maxaa la rabay? Kooxdii Waaberi maxaa la oran jiray? Dadkaan hanuuninaa, soo mahe? Dadkaa la hanuuninaya sida ay dowladdu rabtaa dadka loo hanuuninaya, maaha sida ay sax iyo bacdiya jarbaha. Okay, muxuu sameysay 4ta Maris dowladda Jabuuti? Maxaa samaysay? Iminkana Somaliland waan ka arkaa, Puntland waan ka arkaa. Iska dhaaf, waxaan ka yaabay ciidanka badda ee Jabuuti baa la qola u haysta, ciidanka maxaa dhahdaa republikaanka ee jamhuuriga qola u haysta, ciidanka weyn ee qaranka qola u haysta, booliisku qola u haysta. Yani maxaa loo samaysanayaa? Stalin iyo Lenin Waa shuuciyiin, waa communism. Waxay dhahdeen, isii masrax meel lagu matalo riwaayadda oo dadka lagu maaweeliyo, maaweele isii, dadkaan maaweelina, maaweele isii, waxaan ku siini shicibka aad rabtide. Waa kow. Laba, wuxuu yidhi, waxaad isiisaa iskuul aan ilmaha ku sameeyo, qofkaad rabtaan ku siinay. Iskuulun idhib, aniga waxaan ka soo dhaadhicini waxa aan rabo, waxaan ku siini ilmaha adu aad rabtay ayaan kuusoo doonay. Saddex, muxuu yidhi? Isii warbaahin, waxaan ku siini maskaxda aad rabtid baan ku siini, say dadku u fikirayaan ayaan ku siini, laakiin maxay siisaa? Warbaahin isii. Sidaan raggaa baa yidhi. Marka maxaa ka shaqeeyaan dhahnay maan samayntan maanta? Warbaahin baa ka shaqeysaa. Warbaahintu maxaan idhi? Waa local iyo maxaan kaa idhi iyo international. Waxaan halkan nii soo bandhigi doonaa, bal inaad taswiiraha ila aragtaan. Warbaahinta adduunku waa mid la akhriyo, mid la dhegeysto amba la daawado. Warbaahintaasi waxa lagu tartamaya waxa weeyaan waa maankeenna. Hadday doonay ha ku soo baxdo maaragtay af English, hadday doonay ha ku soo baxdo af Faranji, hadday doonay ha ku soo baxdo af Carabi, hadday doonay ha ku soo baxdo af Ruush, hadday doonay ha ku soo baxdo af walba waa adduunka jira. Waxyaalada aan aad ula yaabtay waxa weeyaan, iminka matalan Ingiriisku wuxuu samaystay idaacad magaceega la dhahdo BBC. BBC waa idaacad qarnigii 20aad bilowgiisii baa la sameeyey. Idaacadda BBC ee qarnigii 20aad bilowgii la sameeyey ma aha idaacad fii sabiili illahi loo sameeyey, waa idaacad ka shaqaysa maan abuurka dadweynaha dunida ku nool oo dhan. Laba shay bayna samaysaa inta badan: war iyo faallo. Warku waxay isku daydaa inuu u dhowaado runta, laakiin warka runta ah waxaa ku dhex jira in yar oo ujeeddo leh oo rag khubaro ay ka soo shaqeeyeen. Waa kow. Labo, warkaa kadib waa la faalleeyaa, khubara loo yeedhaa, way faalleeyaan. Faallada warka dadka loo yeedhay waa dad qoran, waa dad la og yahay say wax u sheegayaan, dariiqa ay marayaan, habka ay raacayaan, intaba waa laga soo shaqeeyey. BBC marka annaka naga soo qaad Soomaali markaan dhegeysanayno salaada subax, markaan ka soo baxno, dadka Soomaalida maqaaxiya fadhiya bay cabayaan, way la hadashaa. 2da duhurnimo way la hadashaa, shantiyo barka gal, shanta galnimo way la hadashaa, habeenkiina way la hadashaa. Way sii seexisaa, way soo toosisaa. Markay soo toosayaanna way la hadashaa, markay sii seexanayaanna way la hadashaa. Marka BBC du maaha idaacad dadka maaweelinaysa, waa idaacad dadka u sheegaysa sidee baad war loo helaa. Waxaa ka mid ah Faransiisku wuxuu sameeyey idaacadu u bixiyey berigii hore, wuxuu u bixiyey idaacaddiisa maxaa odhan jiray? Radio France International, Radio France International, RFI. Waxaa jira idaacad dhahdo Monte Carlo. Idaacadaha uu sameeyey Faransiisku wuxuu ku sameeyey luqadaha caalamiga. Wuxuu rabaa inuu wadanada francophone-ka caqligooga uu halkaa ku hayo oo iyaku ay ku laamaan uun RFI-da tiri. Okay, waxay la mid tahay nebigaa yidhi, dadka qaar saa la mid tahay. Okay, wuxuu iminka sameeyey Faransiisku qanaad amba television la dhahdo Faransiis 24, France 24, France 24, France 24. Afafka caalamka ugu muhiimsan oo dhan baa laga hadlaa idaacaddaas. Okay, Faransiiskaa sameeyey. Ruushka wuxuu sameeyey Ruusiya alyowm, Ruushka maanta. Adduunka waxa luqad jiro dhan waa laga hadlaa. Jaynuhu wuu sameeyey. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, waxay samaysay Qatar dowladdaa yari idaacadda loo yaqaano maaragtay CNN ta Carabiga, Aljazeera, oo mararka qaarkood number one baxda amba number two tartanka adduunka marka warka la sheegayo. Way samaysay waddanka yari. Sacuudigu wuu cadhoodo, wuxuu sameeyey qanaad la dhahdo isaga iyo Imaaraadku Alcarabiya. Ya way ka mari laadahay laamika, laakiin waa dadaalaya, ma gaabinayo. Waxaa jira idaacadahaas oo dhan iyo telefishinadaas oo dhan. Waxaa jira telefishinka CNN oo ah ka koobaad ee caalamka. Wuxuu ahaa mar masdarka qura ee wararka laga qaato. Wakaaladihii baa jira wararka bixinaya oo si xasriya warka intay soo helaan: wakaaladda wararka ee Faransiiska, wakaaladda wararka ee Ruushka, wakaaladda wararka ee Maraykanka. Wakaaladani si xasriya u haysataa, warkay soo qataa, warkaabay sheegtaa. Okay, Idaacadahan marka aan sheegayno, telefishonadan aan sheegayno, waxaa jira kuwii la qorayay. Ya xagga Faransiiska waxaa jira, maxay ahayd, Figaro oo la sameeyey 1880-adii. Waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, Le Point. Ingiriiska waad ogtihiin joornalada ka jira oo aad u fara badan, ma inoo yaaliin kuwaasina. Waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, Maraykanka, Washington Post, New York Times, Ashuruuq Carabiga, Alwatan, Sharq Alawsat, kuwaasaa jira. Waxaa jira kuwan iminka internetka caalamka maanta aanu ku noolahay ayaa jira. Marka ikhwaani fillah, meeshan maxaa lasoo maraya? Marka idaacadahan, telefishinadan maxaa soo maraa? Waxaa soo maraa war la rabo inuu aniga iyo adiga iyo isaga iyo iyada inuu sameeyo. Waa waxaa loo yaqaanaa tashkiil alcaqli almuslim, tashkiil alcaqli alcarabi, tashkiil alcaqli alafriqi, tashkiil alcaqli alinsaani. Qofka bini aadamka caqligiisa in la sameeya la rabaa oo lagu sameeyo muwaasafaad la rabo. Ko ka Afrikaanka la sameeyo, ka Carabka la sameeyo, Muslimka la sameeyo, nala sameeyo caqligeenna. Labo, caatifadeenna, sideen wax u jeclaanaa, sideen wax u nacnaa, wujdaaniyaadkeenna, dareenadeenna la sameynaya. Xataa waxyaalada aan ka helno, waxaan ka helin, waa naloo xadaynaya. Marka waxaas oo dhan waxa loo samaynayana waa maxay? Waa siyaasaadkan iminka aan sheegi doono oo ah 10-ka istaraatiijiyadeed uu sheegay Nacuum Chomsky amba Noam Chomsky. Okay, ta koowaad baa markaa imanna. Arrinta koowaad maxaa dhaha magaceega? Istaraatiijiyadda koowaad, qaanuunka koowaad. Istaraatiijiyad waa kelmaddu isticmaalay Noam Chomsky. Qaanuunna, qawaaniinna, xeerarna anaa isticmaalay. Xeer waa xeer, waa xeer ficlan, waa xeerar u yaallaa. Waxaa la dhahdaa ilhaa shucuub. Dadkan, dadweynahan ku nool adduunkan maanta aan nool lahay, sideeba waa inaa la wareeriyo weyaan. Ilhaagu waa wareerin, waa waxa loo yaqaano distraction amba distraction. Distraction waa in lagu sameeyo. Qofku waa inuu waxa waddankiisa ka jira ka mashquulo. Reer Jabuuti markaa ku tirahdid waddankeena maxaa ka jira, wallaahi adduunka maa lamid nahay, Ukraine wixii ka dhacay noga sheekay buu ku leeyahay. Maxaa saaka Jabuuti ka dhaca? Maxaa sicir bararka qofka hadlaya maarkaysa? Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya waxa ka dhacaya. Dadku waxay ka jecel ka sheekaan Ukraine. Waxay ka baxayaan waxa la dhahdo dareenadoodii, way is ilowsiinayaan. Ilhaa baa dhahdaa. Dadka waa in loo sameeyo masaaxaad ay ku wareeraan. Eeg doorashada ka dhacaysa Soomaaliya, qofka Soomaaliga macnaha u sheegaysa maxay tahay? Ee naftu kaga baxday, ee dhaqaalo ku baaba'ayo, ee haddaan ururina lacagtaas abaartan la sheegaya ka taagan gobolladani Soomaaliyeed ee maaragtay gobolka shanaad ee Etoobiya la dhahdo, amba gobolka Soomaali Galbeed abaarta ka taagan, amba abaarta ka maaragtay waqooyiga amba Somaliland maanta ka taagan, sidee looga hortagi karaya? Lacagtaas oo la geliya laga hortagi karaa. Leanna waxa ina haysta maaha, wax aan haysan baan ku mashquulsannahay. Waxaan samaysanay dimuqraadiyad beena oo ah dad dooran, dad nin dooran baan dooranaynaa, rag dooran baan dooranaynaa. Waxaan ku mashquulsannahay dad aan waxba soo wadin, sidaan u geyn lahayn kursi ay waxbana ka qabanayn oo ay dul fadhiisanayaan, ay maalintaa kugu dambaynayso. Qof ka yimiday Yurub iyo Maraykan oo nolol fiican ku noolaaba intuu socdo kursigaa dokteer oo jaamacad dhiga iyaa kursigaa kula dagaalamaya ninkii meeshaa joogay wax ka qaban lahaa. Isagaa ugu tagaya oo kale anaa wax ka qabanaya meesha ka qabanaya, mana wareegayo, lacagtiisii kama tagayo, ubadkiisii ma qaadanayo, isaga unbaa tagaya. Ilhaa shucuub baa dhahdaa. Waa waxaa dhahdaa waa distraction. Distraction. Dadka waa inaa been loo sheego. Waxaa lagu leeyahay saaka waxaa shiray reerkii madaxweynaha Jabuuti, jufadii jufa ma jirto yaa shirtay. Haye, waxay ka hadleen in Cabdilkariim la sii daayo. Maxaa loo xidhay? Xaajiyadiina way ka cadhootay. Maxaana loo samaynayaa inuu dagaal jiro dhex maraya Ismaaciil Cumar Geele reerku ka dhashay ama faamiiliga u dhow iyo xaajiyadda uu qabo inay isdirirayaan. Shucbikii muxuu ka mashquulayaa? Hilibka uu leeyahay, bariiska uu leeyahay, odayaashii oo bilaa kooraanay kaneeca cunayso oo fadhiya, maxaanku idhahdaa, Belbela yaa ka sheekaysanaya. Maxaa dhacay? Ilhaa shucuub. Dadweynaha waa in la mashquuliyo. Waa in muxuu yidhi markaa ninkii Joseph, ninkii xakumi jiray Hitler, ninkii u dhiibtay maaragtay iclaamka ama warbaahinta, wuxuu yidhi Kula yowm tasnac lishucuubi ilhaa'an, ayaan walbaba shucuubta shacbiga waxaad u samaysaa wuxuu ku mashquulo. Laa tajcalhu yaraani, inuu i arkin aniga, inuuna i arkin. Laa tajcalhu yaraa cuyuuba adawla, ceebaha dowladda inuunan arkin. Ishqilhu, isaga mashquuli, liyanshaqila, si u mashquulo. Okay, marka adiga mashruucaasaa lagu samaynaya. Marka ta koowaadi waa taa weeyaan, ilhaa ashucuub, oo waxaan u bixinay distraction, distraction afka Faransiiska, distraction afka Ingiliishkana distraction baa dhahdaa. Arrinta labaad waxaa dhahdaa, waa arrimaha eeg, waa cajiib: ikhliq azma suma qadim laha alxal. Si aad shucuubta aad u xakumi kartid ood u kontroolayn kartid ood maskaxdooda u haysan kartid, crise u abuur, mushkilad u abuur, dhibaato u abuur. Dhibaatada ha ku mashquulaan, kadibna dhibaatada xalkeega keen adigu, ha neefsadaan. Marka maxay markaa ka shaqeeyaan? Markaa si qofka dadka loo wareeriyo, si shucuubta loo wareeriyo, laba shay baa laga shaqeeyaa. Waxaa laga shaqeeyaa sinaacatu lazma. Azamaadka aan ku jirno waa la sameeyaa. Azamaad baa lagu sameynaya, gaajaa lagu samaynayaa, caafimaad daraa lagu samaynayaa, dhakhtar la'aan baa lagu samaynayaa, iskuul la'aan baa lagu samaynayaa, tacliin xumaa lagu samaynayaa, mashaakil badan baa lagu samaynayaa. Waad ku mashquulaysaa, wax yar baa laga qabanaya. Mar maanta tacliintii waa leera hagaajiyey, war maanta alxamdulilah waxaa leera hagaajiyey caafimaadkii oo waxbaa laga qabtaa la dhihi. Maanta maaragtay ilaa iyo 200 oo qof baa shaqo la qoraa la dhihi. Ciidankiiba maanta shaqaale qorqorayaa la dhihi. Booliiskiiba shaqaalaha qorqoraya baa la dhihi. Dadkii maaragtay shahaadooyin bay soo qadaneenoo way la meeraysaneenoo oo uu dhegeystaa la yidhi. Marka maxaa la dhahdaa? Mushkilad dadka u sameeya. Mushkiladaasi waa sida maanta laba saddex cisho, 2 cisho ka hor madfac buu kusoo tuuray Muuse Biixi Somaliland. Marka muxuu sameeyey? Azmuu sameeyey, mushkilad buu sameeyey. Mushkiladdii maxay abuurtay? Horta markii hore waa kii mushkilad soo sameeyey, yidhi doorasha ma dhacayso, horta waxaan furaynaa maaragtay maxaa dhahdaa ururada. Kadib waa kii buu ka dhacay. Haddana wuxuu sameeyey azmo kale oo xisbiyadii buu kala baxay dad. Haddana azmo kale uu sameeyey. Haddana Jabuuti buu tagay, haddana uu ka soo noqday, azmo kale uu imika abuuray. Maxay dadkii samaynayaan? Azamaadkan bay ku mashquulayaan. Intay azamaadkan ku mashquulshan yihiin, wuxuu diyaarinayaa xalkii, wuxuu solution u arkay buu diyaarinaya. Marka dadka waxaa markaa loo samaynayaa in lagu safaado. Marka waxaa la dhahdaa qadim, waxaa dhahdaa qadim, waxaa dhahdaa qadim, maxaa dhahdaa shabakad dhan oo crise ah oo mashaakil ah oo dhalinyaradu wax ku mashquulaan, problemyo, macallimiintu ku mashquulaan, sheekhyadu ku mashquulaan, dadweynaha dhanba mashquuli. Marka aad mashquulisid, mudday ku jirayaan. Siyaasiyiintii baa cabaadaya, waxaa hadlaya fanaaniintii, waxaa hadlaya wadaadadii. Markaabaad soo qadimaysaa waxa dhahdo alxuluul, solutionna soo qadimaysaa, amp in yaroo solution yaa dadka usoo qadimaysaa. Marka dadku maxay arkayaan? Neefta waa kiina nimaysaa. Bihada baa loo xakumaya buu kuleeyahay, shucuubta loo kontroleyn karaa. Waa qaanuunka labaad ee dadweynaha lagu xakumo weeyaan. Marka dadka aqoonta leh waxaan way arkaan, way macneeyaan, way daawadaan, way fasiraan. Dadkana ma fahmaan waxay dadkani fasirayaan, waxay moodaan inay sheekaynayaan. Waxaa kuu fasirayna wax weeyaan ama laga hadlayay see arrimuhu u socdaan weeye. Okay, arrinta saddexaad ay sameeyaan waa arrin cajiiba weeyaan. Waa qaanuunka loo yaqaano tacaamal maca shucuub bisiyaasa tadarujiya, oo waxaa loo yaqaano gradual. Gradual baa English lahada, gradual waa siyaasadda la yidhahdo aayar aayar. Mar quraate ha kusoo boosiin problemyada, hee, xabad xabad u liqsii. Isaga oo tii hore liqaya oo yaaban, mid kale u dhiib haddana. Isagoo tii kale liqaya, mid saddexaad u dhiib haddana. Isagoo tii kale liqaya, mid afaraad u dhiib, ilaa uu aqbalo kuwii hor dhahdo oo kuwii hore ka dhaame. Alxamdulilah, maanta waxaan aan haysano kuwana soo maray intay leekaayeen maanta haba roonahayba. Siyaasadda tadarujka dhahda waxaa dhahdaa mushkiladda mar qura ha u dhiibin, u yaryaree. Walidaalika markaad u fiirsatid siyaasaadka sida loo isticmaalo, siyaasaadkan aan ka hadlayna ee gradual amba gradualka afka Ingiriishka, amba siyaasadda tadarushka, aayar aayar u liqsii problemyada, aayar aayar u liqsii waxa aad soo wadatid, aayar aayar u kabisii waxa aad doonaysid. Waxaad ka arkaysaa marka ay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan fikrad aan sax ahayn. Waxaa mar Jabuuti soo martay fikrad aan cajiiba. Waxaa la yidhi waxaan soo wadnaa fikrad la yidhaahdo inaan dhisno, maxaan ku idhaahdaa, dikado badan, dikada, maxaan ku idhahdaa, milixda, ta maaragtay san batroolka, ta maxayga, ta maxayga, ta maxayga, waa shan lix ayaa lagu liqsiinayaa. Waxaan samaynaynaa meel la yidhaahdo Madiinatu Nuur, waxaan samaynaynaa meel la yidhaahdo jasiirado waaweyn oo Shiinaha laga kiranayo, mid kale oo maxay laga samaynayo, tu kale oo waxa laga samaynayo. Dadkii waxaa ku dhacay imbihaar. Reer Belbele iyo masaakiintii Cali Sabiix iyo waxay sugayaan wixii inuu bilaabmo. Waxaa la bilaabayaa waxa la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, waxa la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, kelimad cajiib ahayd, aeroport baan dhisaynaa weyn oo aeroportkii Xasan Guul la yidhahdo. Ku kaloo ka khatarsan baan dhisaynaa, aeroportkii Axmed Diini baa dhahdaa, raximahullah, raximahum Allah, labadu Ilah u naxariisto. Okay, uu dhagaxii buu dhigayaa, ciyaalkiisii buu yeedhayaa, kuwa ay qabeen waa la dhigayaa, dadkiiba ma garanaysaa, iyagoo halkaa eegaya ayaa la dhisayaa aqalo ay leeyihiin dad khaasa. Waa ka horumarku. Aqal baa la dhisaya baldaad dheer oo 15 dabaqa oo wada muraayada. Maxay waxaa soo socdaa ka daray tadaruj, waa lagu liqsiinayaa. Waxbaa laguu sheegay, waxbaad eegaysaa, laakiin waxan baad leedahay waddanku wuu socdaaye. Sidii nin yaroo dhulkan ka tagayoo la yidhi, ka waran magaaladii, maxaad ku aragtay? War magaaladii waa, wuxuu yidhi, waa Ottawa kale un oo wada bandarado. Markuu hoos u fiirsadana dikada jidad ma jiraan, bandaradaha naftoodu bandarado maaha. Eeg, u fiirso, waa siyaasatu maxaa dhahdaa, attadaruj, gradual baa dhahdaa. Arrintaas waxaa loo isticmaalaa shucuubta si loo kontroleyn karo, si loo xakumi karo. Waxaa ka mid a shaqo abuur. Yaan shaqaan bilaabayna abuur. Sidee shaqa abuur markaa u samaynaysaa? Waxaa la samaynayaa si shaqa abuur loo sameeyo, rag baa ku meersan systemka la dherginaya. Raggaa markay dhergaan waxaa leeyahay waxaan siinay dhaadhiciya 30 qof, 20 qof bay wax siinayaan. Waxaa leeyahay markaa shaqa abuur baa dhacay. Aqalka waxaa ka shaqa tagay qof, kaa halkaana qof baa ka shaqa tagay, kaa halkaana qof baa ka shaqa tagay. Way socotaa, shaqa abuur baa socda, alxamdulilah. Marka dadkii dhacayay ee dumayey ee gaajadii, furun la'aantii, hilib la'aantii, kalluun la'aantii ma arkayaan. Kalluunkii inuu qof qaatay ma arkayaan. Bal kani qaatay baa dad intuu u yeedho ku dul casheeyo, ay ka sugaan inuu caawa u qaado casho yar uu geeyo maqaaxi ama Sheraton amba halkaa uu geeyo. Iyakii xaafadee ka soo kaceen gaaja haysa, laakiin waxay ku faracsan yihiin inay isaga Sheraton kala soo casheeyeen, amba ay kala soo casheeyeen maqaaxi weyn, inay kaafe ka soo cabeen maqaaxi weyn. Siyaasadda magaceega waxaa dhahdaa gradual amba gradual baa dhahdaa. Waxaa isticmaalaa maaragtay iclaamkana waa lagu isticmaalaa, dowladaha waaweyn waa isticmaalaan, Maraykanku isticmaalaa, annagu nagu isticmaalaa. Ya wuxuu ku isticmaalaa maaragtay markuu Ciraaq weerarayey, markuu weerarayey, maxaan ku dhahdaa, Libiya la weerarayey, marka Suuriya Ruushku weerarayey, Ukrania markii iminka waxaa dhan baa la isticmaalaa. Siyaasadda afraad ama qaanuunka afraad waxaa dhahdaa siyaasatu ta'jiil. Waxay isticmaalaan waxa aan rabno een xaqiiqada ah dib han u dhigno, wax kale han sheegno. Ta'jiilku waa muhiim. Ya التأجيل maaragtay nin la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, waxaan inii sheegayaa nin la yidhaahdo oo aqoonyahana oo maaragtay Mustafa Fakhuri baa dhahdaa, Ustaad Mustafa Fakhuri, markuu mawduuca ka hadlayay ah istaraatiijiyadda ta'jiilka in dib loo dhigo, wuxuu ku leeyahay qaraar in la qaataa la doonaya. Qaraarkaa dadweynuhu ma ogolaanayaan, waa la ogyahay, shucuubtu ma aqbali doonaan. Waxaa loo soo bandhigayaa si loo hirgeliyo mustaqbalka oo u noqdo qaraar dadka dhaawici kara u noqdo sida ay shicibku dareemayaan. Waxaa horta lasoo bandhigayaa maslaxadda dowladda hay ku jirtaa. Dowladdii baa inaga baaba'aysa, waddankii baa inaga dhimanaya, cadow badan baa inagu meersan, dhulka waa la qabsanayaa, waxaa jira dad maaragtay cadow ah oo mucaarad iska dhiga, waxbaa la samaynayaa. Marka waxaa la sameeyo taasi wuxuu keenayaa inay dadku aqbali karaan cala alaqal qaraarka. Waxaa lagu oranaya matalan amnigii baa khatar ku jira, haddaad aragtiin dad meel farfadhiya noo soo sheega. Dadka meesha fadhiya waddankay baabiinaya. Waxaa laga yaabaa inay yihiin dad mufakirin oo shiraya, dad ducaada oo waddanka dhibaatadiisa ka hadlaya, dad culuma oo wax isweydiinaya, dad maaragtay wax arkaya. Okay, adiga waxaa lagu leeyahay waxay meel fadhiyaba noo soo sheeg. Haye, haddaad soo sheegtidna wax yar baad helaysaa. Marka hadhow maxaa dhici doona? Problemka la yidhaahdo rapport waxaa ku dhici doona reportka waxa dib loo dhigay iyaa soo daadegi doono, isagoo khadhaadh baad liqi doontaa. Ayaantii markii oo maaragtay la weerarayay kooxdii yareeda maaragtay Buurluqoo la weerarayay ee meesha fadhido reerkeer ahaa ee shirka gelinaya, mawlidka samaysanaya, waxaa la yidhi amniga halis galay. Dad baa ku shiray Paris, dad baa ku shiray London, dad baa ku shiray meel kale. Waxaana la baabinayaa islaamo yaroo masaakiina yaa diiradii laga dhigaa. Marka caqliyaddaa baa la isticmaalaa, ta'jiil baa dhada, dib baa loo dhigaa. Siyaasadda shanaad waxa weeyaan, marka aad rabtid inaad la hadashid shicibka, ha ula hadlin dad qaangaadh ah. Inaad la hadlaysid sidii dad qaangaadh ha ula hadlin, ee waxaad ula hadashaa sidii dad ubada. Soo maqashiin markay nala hadlayaan madaxdeennu amba markay nala hadlayaan maaragtay dadkeennu, see noola hadlaan? Laba shay bay isticmaalaan. Waxay isticmaalaan inaan caqliba lahayn. Waxay shalay noo sheegeenna way iloobaan. Maxay u iloobaan? Iyaku waxay maanta sheegeen baa muhiime, waxay sheegeen war uma hayaan. Waxaa ku dhacay waxa dhaha maan maydh amba maan masax amba maankoogaana shaqaynaynbaba. Marka wuxuu ku leeyahay waxa imika sheegaya ayaa muhiim ah, waxbuu ku sheegaya. Marka waxay isticmaalaan sida uu sheegay Noam Chomsky, waa kelmad cajiiba: khaatib innaas wakaannahum atfaal. Dadka markaa la hadlaysid ha ula hadlin inay qaangaar yihiin, waa ubad. Sida ubadka ula hadal, waa ubad. Okay, marka wuxuu sheegaysa sida ubadka wax ugu sheeg. Yani maxaad ugu sheegaysaa? Maslaxad uga sheekee. Ilmaha maxaa loo sheegay? Ilmiha maslaxadiisa, iskoolkiisa, nadaafadiisa, cadayo, waxaa samee, waxaa kala samee, hore u seexo, telefishinka inta badan ha daawanin, maarata wax akhriso, maslaxadiisa uga sheekeysa. Waa ilmeer. Annaka markay nala hadlayaan, see noola hadlaan? Sida ubadka. Maalin dad waxaan arkayay islaamo la xidhay oo wasaaradda caafimaadka ka shaqaynaya. Markana la qancinaya waxaa weeyaan, waxaa lagu qancinayaa dadkani maxay u joogeen 10 sano? Ya waxay ahaayeen mutadawiciin. Mutadawiciintu dhulkan waxay leeyihiin wax yaroo la siiyo iyo isla markaasina inay mutadawic yihiin. Yaa mutadawic noqda? Qof soo shaqeeyey ama qof aan u baahnayn yaa mutadawica oo shaqo kale iskale, yaa gargaara dowladda oo mutadawic noqda, sidii maaragtay ururada samafalka oo kale, mujtamaca madaniga, society civilka. Laakiin qof shoomeer oo ay gaaja hayso markaad ka leedahay kaale mutadawic noqo, waxaan shaqadan ku qori doonaaye, hadhow toonana ku safaad. Luqadda ciyaalka weeyaan, carruurta lagula hadlaya. Nin maaragtay weyn oo naga dhaadhicinaya maaragtay irbadaha aan soo qaadnay, taglaaladan waa taglaaladii ugu dambeeyey ee caalamiga ahaa. Waddanadii laga soo qaadayna waxaa laga sheekaynayaa inay taglaalo fiican ahayn, lakin adi waxaa laga dhaadhicinaya inay saa tahay. Marka maxaa la yidhaha? Khaatib innaas, khaatib aljumhuur. Shacbiga markaad la hadlaysid isticmaal inay ubad yihiin, si ubadka ula hadalo. Walidaalika madaxdeenu waxay noo haystaan inaan ubad nahay. Taa waa inaan garataan. Arrinta lixaad ay isticmaalaan si ummadaha loo waalo, meesha waa muhiim. Isticmaal jaanibka caatifada, dhinaca laabka hadalka isticmaal, ha isticmaalin fikirka iyo ta'amulka. Iminka markaan mas'alad ka hadalno, Geeska Afrika ka hadlaysa amba ka hadlaysa Jabuuti amba meel kasta ka hadlaysa, kuwa aan fikradda aan arkayn aan arkay waxay ku leeyihiin: maxaa kaa qaaday jacaylkii dadkaaga iyo dhulkaaga, walaalnimadii? Waxaan ka hadlayna waa maxay? Waa dhul baaba'aya oo wixii baabi'inaya baan leenahay. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa mathematic, waa qawaaniin, waa xeerar. Haddii sidaa lagu socdo way ku daysay meeshaasi. Isaguna wuxuu la imanayaa jaanibka caatifiga ah, tolnimada, dadnimada, dhulnimada, iimaanka, saasaa loo leeyahay. Waxay isticmaalaan inta badan jaanibka caatifiga ah, laabtay ka kacaan. Ma isticmaalaan jaanibka fikriga ah amba ta'amuliga ah. Waxaan dhacaya muxuu u dhacaya? Dadka waa loo diidaaba, dadka waa loo diidaa. Iminka haddaa ka tiraad inan yaroo kubadda aad u jecel, maxaad Messi u jeceshahay? Waa caatifa ku sheegaya. Maxaad u jeceshahay maaragtay Cristiano? Maxaad u jeceshahay? Caatifa ku sheegaya. Maxaad u jeceshahay maaragtay ciyaartooyga Faransiiska hebel la? Maxaad u jeceshahay kan? Maxaad u jeceshahay qofka fanaanka hebel la yidhahdo? Maxaad u jeceshahay sheekh hebel la yidhahdo? Wuxuu ku oranaya wallahi ninka caatifu sheegaya, aljaanib alcaatifi. Maxaa yeelay waxaa la dilay shucuubta, waxaa laga dilay jaanibkii fikriga, inay fikraan, inay ta'amulaan, inay wax baaraan, waa laga dilay. Marka taasina wuxuu yidhi si aad u xakuman kartiin loo control, taasaa la isticmaalaya. Okay, tii toddobaad wuxuu ku leeyahay istaraatiijiyaddan baa la isticmaalaa. Dadka caamada ah, dadka bibliika, mujtamaca, jumhuurka, ummadda ku xajiya jaahilnimo iyo doqonnimo. Doqonnimo, dadka doqonaysii, jaahiliina ka dhig si aad u xukumi kartid. Maxaa la samaynaya markaa? Qofka waxaa laga leeyahay okay, waxaan dhacayaa maaha dhibaato dhaqaale, hee, cadow baa inoo keenay. Waxaan dhacayaa maaha maaragtay madaxweynuhu markii shanaad kuma noqonayo dowladda, hee, Waa mar kale kelimaadka jaahilnimo, waa mar kale, un autre fois, mar kale. Waxa weeyaan ku yar baa loo yeedhayaa oo heesayoo leh "Abba, abba, abbo, abba, ha naga tegay." Eeg, waa jahli. Waxa la dhahdo jaahilnimo iyo doqonnimo. Muxuu markaa isticmaalay ninka la dhahdo Noam Chomsky? Muxuu isticmaalay? Ibqaa'u alcaamati fi xaalatin min aljahaalati waalqabaawa. Dadka waa in lagu hayo jaahilnimo iyo doqonnimo. Walidaalika waxaa jirta waxa la jaahilnimadu waa maxay? Iskuulka xataa dadka loo dhigayo waa in la dilo. Annaga Jabuuti istaraatiijiyaddii maxay 10kii sane ugu horreysay? In la dhahdo dadka o dhan iskoolka ha tagaan. Maxaa ka dhashay? Dadka o dhan in waxba baran. Maxaa ka dhashay? Dad aan waxbana qorayn, waxbana aqrin, iskoolan dhigta. Maxaa ka dhashay? Dad aan waxba fahmayn. Maxaa ka dhalanaya? Dad la xukumi karayo. Ujeeddadu waa sidaa, aljahaala. Qabaawaduna waa maxay? Waxaa la oranayaa adduunkan waxa ka dhacaya hareereen waa maxay? Isbeddelkaa keenay. Isbeddelku markaa muxuu keenaa? Burbur buu keenaa. Maxaa markaa fiican? In la isbedeliyo. Haddii la isbedeli waayo maxaa dhacaya? Sidan baa la ahaanaya. Okay, culummada siyaasaduna maxay ku leeyihin? Isbedel la'aan waa mid un, amba gadaal u soco, amba hore, amba meeshaa joogta joog. Laakiin cilmiyan waxaa la ogaaday qofku meeshuu joogay maba joogayba, gadaal u soconaya. Okay, so taasna maaha. Taasina waa ta maxaan odhanay? Waa ta toddobaad. Ta sideedaad waa arrin cajiiba. Ta sideedaad waxaa lagu leeyahay dadka waxaad ku tashjiicisaa si aad u xukumi kartid, u kontrolin kartid, inuu raalli ka noqdo inuu jaahil yahay. Sidaa uu yahay raalli ka ahaado. Markaad u fiirsatid adduunka maanta, wuxuu ku leeyahay adduunka waxaa noo fasiraya dadka yaqaana, adiguna anu waan dhegeysanaya, maxaa igu cadibaya? Okay, adduunka iyaa noo macna kuwan geeska Afrikana maxay ku leeyihin? Hebel baa sidaa yidhi, bes khalaas, iska dhegeysanaya. Qof dhan oo maanta oo dhan diin sheegaya oo wuxuu sheegi jirin waa la dhegeysanaya. War muxuu sheegayay? Duu xadiisayay, muxuu ka xadiisayay? Sheeg mawduucu muxuu ahaa. Wallahi salaadu ka hadlaya marinaya. Eg, limaada? Lianna waxaa la tashjiicinaya alrida biljahl, qofku inuu jaahilnimada raalli ka noqdo. Halkaa aan ku qafaskaa aan ku geliyey ha ka bixin, ku tashjiiciya. Gaaladu qafas bayna geliyeen, qafas bayna geliyeen. Annaka muslimiinta iyo Afrikaanka qafas bayna geliyeen. Qafaskaasi waata waxay noo sheegaysaa ta maaragtay inoo soo socotay sideedaad yaa inoo sheegaysaa. Shicibka reer galbeedkana qafas baa la geliyey. Qafaska waa maxay? Waa qafaska uu bixiyey Noam Chomsky: subaxa soo kac, shaqo tag, guriga imo, casho cun, cashada markaa cuntid telefishinka furo, telefishinka markaa furatid warar yar daawo, kadibna nilmo, sariirta tag, seexo, sariirta markaa soo kacdid subaxii shaqadii bilow, sidaa ugu dhex jir, sabtidana baarka tag, iskala go, is ilowsii, ku soo noqo ilaa aad gaadhaysid da'dii maaragtay nolosha ku tuuraysay. Kadibna waxaad galaysaa meesha duqaha lagu ilaaliyo da'da. Meesha markaa gashidna wadka ku sug, wadku markuu yimaadana wuu ku qaadayaa. Adigu markaa maxaa tahay? Raq baa tahay. Yaa ku xakuma? Afar qof oo iyaku sa u faqrin oo waqtigooda ka faa'idaysta, raaxaysta, ubadkooga tacliinta ugu fiican bara, nolosha meesha ugu fiican kaga jira. Maxaa saa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey inaan noqono dadkeenna oo dhani dad noloshaa ku jira. Walidaalika qofku hadduu wax arko, maxaa yidhi ninkii? Muxuu yidhi Soomaaliga ahaa? Wuxuu yidhi aqoon ninka wax arka ee aqoon yeesha dila. Waxaa u dishiin maxaad aqoon u yeelato wax u aragtay. Haddaba marka dambe tana iyadaba dila, aqoonta iyo ogaanshaha dila. Maxaa u dilaysiin? Si aan waxbana loo ogaan, waxna loo akhrin, waxna loo arag. Marka taasi ta sideedaad wuxuu yidhi dadku diidmada ay diidan yihiin, systemka ay diidan yihiin, waa in laga bedelo oo loo bedelo inay yihiin iyaku mas-uul ka yihiin dembigooda. Inka maalin dhowta nin baan la sheekaysanayay, wuxuu ku leeyahay waa annaka dhibaatadu, shicibkii miskiinkaabaa la saaraya dembiga, raggii soo dejiyey alaabtan ma arkayo. Wuxuu ku leeyahay waa annakaa dhaqaaqayn. Waxaa laguu dejiyey systemkii aad ku dhaqaaqi karayn, waxaa lagaa dhigay raq. Tashjiic, waxaa la tashjiicinayaa inaad isceebaysid oo iscaydid. Limaada? Lianna markaa is tidhahdid anigu waxba ma qaban karayo, uu farxaya isagoo. Wuxuu arkayaa marka aad aamintid inay adigu mushkiladda tahay, uu farxaya isagoo. Mushkiladda adigu maba tihidba, waa mushkiladda kugu sameeye weyaan. Marka muxuu yidhi Noam Chomsky? Waa in maqaalkiisa la akhriyo. Wuxuu yidhi waa inaan dadka ka dhaadhicino ashucuuru bidemb, inay dareensadaan inay dembiga iyo qaybta ugu weyn ku leeyihin, inay yihiin mudnibiin. Weliba waa inaan dareensiino inay mujtamacu yahay ka khaldan oona dowladdu ayna ahayn. Dadka Soomaalida waxaan badi ka maqlaa dhibaatada waa annaka, maaha dowladda. Adiga wax lagu sameeyey ba meelaad ka baxdan laadahay. Reer Jabuuti waa ka maqlaysaa dadka qaar, war waa dadka reer Jabuuti waa dad dhintay weeyaan, waa xayawaan weeyaan, jaad ba caaya qofki. Mid baa maalin dhowta maqaaxii la fadhiyay, wuxuu caaya shicibkii, isagaas caayo, wuxuu caaya walaalihii.
Maaha waxaan qofku hadduu waxba akrinayno waa mashaakil moogta. Marka muxuu ku leeyahay? Waxa weeyaan waa taas ta ugu dambaysa. Cilmi baa iminka jira, cilmiga acsaabta dhahdo, moj af Faransiiska Ingiriis waxa dhahdo, ii sheeg maaragtay tarjamaadeeda adeer, cilmu alacsaab, cilmiga acsaabta iyo cilmiga nafsiga. Cilmiga nafsiga taqaanaan waa psychologicalka, waa psychologiga. Cilmiga labada saddexda cilmi ee intay daraaseeyeen ragga adduunka xakuma ay dhaadhiciyeen, ay shucuubta ku dhaadhiciyeen baa inii sheegaya. Cilmiga acsaabta ya waa cilmiga koobaad ee maaragtay neurologie, cilmi alacsaab neurologie baa dhahdaa. Cilmiga acsaabta waa neurologie, waa cilmiga maaragtay acsaabteenna nolosheenna xakumta. Labo, cilmiga kale waa psychologicalki. Ka saddexaadna waa cilmiga bulshada, waa nafsiga, waa cilmiga bulshada. Saddexdaa cilmi inta la daraaseeyey iyaa lagu dhaadhiciyey waaqiceenna. Marka maxaa la dhahdaa? Waxay yaqaanaan dadka ina xakumaaye inta annagu aan isla qaana in ka badan. Adu laakiin neurologiga ma dhigan, kayfa tufakir ma garanaysid, kayfa tata'asar cilmi nafsiga ma dhigan, ma garanaysid, cilmiga bulshadana ma garanaysid. Iyagu way garanayaan. Saddexdiiba intay fahmeen iyo dhaadhiciyeen. Ma arkaysaa? Iminka matalan markuu qofku wadanadan joogo uu rabo inuu suuqa weyn tago oo macdaar weyn uu galo, macdaarka markuu galo waxaa la qaadaa alaab baa halka hore lasoo dhigaa. Alaabta maxaa loogu talagalay? Waxaa la eegaya qofka dadka indhow ku dhacaan inay qaadan karaan. Maxaa lagu dejiyey? Saddex cilmi lagu dejiyey. Marka cilmi alacsaab, neurologigii, cilmigii psychologiga, psychologicalkii, iyo cilmigii ijtimaaca lagu dejiyey, iyo cilmiga la dhahdo taswiiqa, marketingka, fanka marketingka, arka marketingka iyo dacaayadda ayaa lagu dejiyey. Marka waxaabay barteen. Markaa shicibku suu u fikiraa. Nin madaxa mar igu yidhi, saabay dadka Canfarta u fikiraan, ana saabaan ula dhaqmaa. Ani siyaasi ah. Wuxuu igu yidhi, qolada heblaadha saaba u fikiraan, ana saabaan ula dhaqmaa. Wuxuu og yahay systemka loo fikiro ee loola dhaqmo. Marka intaasi waxa weeyaan aan maanta inii akhriyey waa sida loo kontrooleyn karo shucuubta iyo ummadaha. Marka maxaa inoo yaala? Waxaan isla eegi doonaa jumcadda beriya amba sabtida insha Allah, sidee baan arrimahan aan ka soo sheekeynay uga bixi karnaa, ugana adkaan karnaa, una samayn karnaa manaaca. Waxani waa cudurna haysta, iyo kuwii dejiyeen, iyo kuwa firiiskii, iyo kuwa microobkii. Annakuna waa inaan dejino manaacadii. Manaacadii waa taklaalkii, kahortagii weyn. Sideen uga hortagnaa? See waxaan iska celinaa? Waa system dhan iyaduna oo iyadna u baahan ilaa 12 qaanuun. Ilaa maalintaas ku soo noqonna waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelya. Dersigan waa dersi muhiima, waa dersi inaan ka faa'iidaysateen u baahanay, gaar ahaan dadka gobonimo doonka ah, hadday Soomaaliya joogaan, Jabuuti joogaan, meel kastoo joogtaan oo dhulka maaragtay dhulkeena Geeska Afrika. Dersi muhiim weeyaan, lianna dersigan wuxuu muhiim u yahay dhalinyarada rabto inay isbeddel sameeyaan. Waxaa la ii sheegay waddankani Turkiga dhahdo, markuu Erbakan ninkii loo isbeddelka waday markuu daalay, galeen shirka raggii la oran jiray. Cilmigan wuxuu soo baxay 1979-kii. Waxay sir la qarinayay oo adduunka lagu xukumi jiray. 1986-diina odaygan baa qoray, Noam Chomsky. Kadibna 91-kii waa ninkii revolutionadii amba isbedelkii gugii Carabta, Printemps ama Rabiic Carabigii, ninkii Maraykanka ee gargaaray, afkaarta ka gargaaray ayaa kadibna u bedelay sidii loogu hortegi lahaa manaacada ayuu dejiyey. Kadibna waddanka Turkiga, Erdogan iyo Oglo iyo raggii isbedelka sameeyey waxay daraaseeyeen kitaab, kutubta uu ninkani qoray iyo waraaqadahan iyo buugaantan bay daraaseeyeen. Waxayna soo saareen sidee loogu bedeli karaa barnaamij manaaca ah, sidee dadkeena manaaca u yeelaa. Maad ogtiiseen in duwaabadihii la hortaagay oo duwaabad dhan dad hor fadhiisteen, halka maaragtay Masarna dadkii inta laiska laayay dadkii iska socdeen oo si loo galay aad garanaysiin. Marka maxaa marka jira? Taas baan isla eegi doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.